Labaad, subsidiarygii ayaa loss galay 12,000. Okay, dee lossku muxuu yaraynayaa? Investment accountkeeni uu yaraynaya. Sida lossku caadiyan uu yarayn jiray, maxay halkuu yarayn jiray? Retained earnings ku yarayn jiray, owner's equity ku yarayn jiray. Dee adiga maxaa owner's equity ku ah equity-ga companyga kale? Marka retained earnings buu yarayn jiray, retained earningska balance sheetka ha ka go'een, ma cidluu ka go'i jiray? Maya, nin kastoo shareholder inta kaga soo haa iska jari jiray wuxuu dee companyga ku lahaa. Laakiin shareholderska markaa xisaabaadkooda lamaynaan deal garayn jirin ee inka kii shareka lagu lahaa iyo kii shareka lahaaba waynu la deal garaynaynaa. Okay, companyga yarna losskani retained earningskiisii baa 12,000 ka go'aysaa. Adiguna investmentkaad ku lahayd intaad 12,000 kaaga soo hagaagaysay ayaa investmentkaagii dee ka go'aysa. War maku muuqataa? Kuwii non control interestka lahaana intay ka soo hagaagta 12,000 baa dee equitygiisii kasta ka go'aysa. Dee totalkuna isu geeyna retained earningskii companyga yar buu ka go'ayaa dee. Mayla socotaan? Okay, marka loss on subsidiary operations waa 10800. 10800 kani waxa weeye waa 12,000kii oo lagu dhuftay 90%. Intaasaa inaga losska inagaga soo hagaagtay. Ilaan hadday profit ahaan lahayd, profitka intii inagaga soo hagaagi lahayd unbaa losskana inaga soo hagaagaysay. Okay, dividendkii la bixiyey dambe waa kan. Marka halkan eegdee, ilan waa wax caadiya, khasaaraad gashay, investmentkaagii hore meesha kugu jiray baa decrease garoobayo, sababtaas aynu credit aynu u geynay. Okay, dividendkiina waa kan, 4500. Investment accountkaaga reduce garaynaysaa oo investment accountkii meesha kugu jiray ayaa 4500 dambe aada liquidate garaysay ka dhigantay. Sanadkii labaad markaynu eegnana waxa weeye waa 137,700, 137 oo ka timi 153 gan aynu ka goynay oo eight iyo labadaa dee ayaynu ka goynay, dividendkaas iyo losskaas aynu kasii goynay. Ma ku muuqataa? Sidaasuu ku yimid. What about incomekii? Markaynu imi simple equity methodka aynu isticmaalaynay, simple equity methodka incomekii waxaynu ku yeelanay 27,000 baynu ku yeelanay. Maxaynu ku yeelanay? 27,000 baynu ku yeelanay. 27,000 kani halkuu ka yimi waad garanaysaa, waa 10,000kii reported income-ka ahaa oo aynu ku dhufan ownership interest. Laakiin wargii kuuri equity methodku laba u kala baxaa: simple equity method iyo sophisticated equity method. Kan waa simple equity methodkii. Sophisticated equity methodku incomekii oo la adjust gareeyey waa la adjust garaynaya. Oo maxaynu adjust garaynaynaa? Incomekan markaynu report garaysanaynay ee aynu record garaysanaynay, waxaa jira dee expenses aan ka soo go'ay, miyaana jirin? So patent 10 years may jirin? Sanad kasta maxaa go'ayay? 3,000. Dee 3,000 halkay ka go'aysaa? Reported net income-kan 30,000 kaabay ka go'aysaa, ila waa expense. So depreciation expense kuma go'i jirin income-ka sidii si lamida. Inta 30,000 kan la gaadhin horta waa in laga jaraa 3,000. Maxay dee? Patent expense, amortization expensegii patentiga waa in laga jaraa. Inta soo hadha ayaynu ku dhufsanaynaa ownership interestkeeni. Labadu saasay ku kala duwan yihiin, equity methodka markuu simpleka yahay iyo markuu sophisticated equity methodka uu yahay. Marka in this case 30,000 kuna reported net income-ka ahaa maxaa mar hore laga goynayaa? 30,000 baa laga goynayaa ee patent amortization expensigaa sanadka koowaad laga goynaya. Maxaa soo hadhay? 27kii baynu 90% ku dhufsanaynaa. Muxuu kambanigii weynaa yeelanayaa? 24,300 buu ku yeelanayaa reported income-kii companyga. Ka kalena wuxuu ku yeelanayaa 2700 buu ku yeelanayaa, oo macnaheedu tahay 30,000kii oo laga jaray 3000kii, 2700, 27,000 baa soo hadhay oo loogu dhuftay maxay?
10%-gii 2,700. Marka labadooda la isu geeyo, 67,000 buu isu noqonayaa. Maxay? Consolidated net income. Markan 67,000 aan ku leeyahay, waxa weeye 27,000 kan iyo 40 kaweynigaar u leeyahay arkay ayay isku noqonaysaa. Okay, intaa reflection aan idin siiya sida income-kan loo waxaynayo way eegi doonaan. The simple equity method records investment income ama loss. Ilaa marka la shaqeeyo labadaa mid un baa iman kareen, investment income ama loss la mida maxay? Parentku ownership interestkiisii oo lagu dhuftay losska ama income-ka uu kambanigeeri soo report gareeyey. Kaasi waa simple equity method. Sophisticated equity methodku records investment income or loss, ila labadaa mid baa iman kara, equal to the parent ownership interest oo lagu dhuftay subsidiary income-kii ama losskii oo laga jaray, and deducts amortization of excess allocable to the control interest, inta isaga kaga soo hagaagsa wixii expenses dambe la galay. Okay, waxaynu halkan amortization ugu soo koobnay, waayo hada jeer expense meesha ay ka iman karaan waa hadduu jiro unrecorded assets. Unrecorded assets kuna hadii maxay u badan yihiin? Intangible-kay u badan yihiin. Waa ama goodwill baa unrecorded ahaa, ama patent baa unrecorded ahaa, ama trademark baa unrecorded ahaa. Okay, kuwaa waxa ku dhaca expensiga sida loogu bedelaa maxay noqotaa? Amortization. Sababtaynu markaa u leenahay amortization is of excess allocable. Allocable-ka maxaynu uga jeednaa? Intii isaga ku soo hagaagaysay marka interestkiisii loo eego. What about the cost method? The cost method records on dividends as received. As received macnaheedu maaha marka cashkii la helo, waa marka la declare gareeyo, markaasaad receive garayso, aad assetkii record garaysaa, dividends receivable ka ahaay. Okay, taas waxa weeye waa saddexdii method. Elimination procedures kanu eegno. Elimination procedureskoodii waxaad ogaataa, elimination procedures marka consolidation aynu samaynayno, waxaan kula deal garaynaa income statementkii, return earnings statementkii iyo balance sheetkii. Waxaanad ogaataa procedureskan worksheetska sanad kasta maxaa la sameynaya? From scratch baa laga soo bilaabaya. Chapterka hore markaad dhiganaysayna waanigii hore ku sheegay maxaa la assume garaynaya, inaan wax consolidation hore aanu dhicin la assume. Sababta sida loo assume garanaya waxa weeye, the consolidation adjustmentkan iyo eliminationkani waxay ka dhacayaan worksheetskay ka dhacayaan. Parentka iyo subsidiaryga midna accountiskiisii isbedel ku iman maayo haddaynaan isticmaal push down accounting. Haddaynu push down accounting isticmaalna, dee muu yimaadeenba D&D scheduleska waxna ma yimaadeen. Waayo dee inaynu scheduleskan D&D scheduleska isticmaalno, maxaa alternative u ahaa? Push down accountingka. Macnaheedu ahayd maxay ku doodayeen proponents? In subsidiaryga accountskiisii si caadi ah loo adjust gareeyo, fair value sare loogu qaado, intay isdheer yihiinna additional paid in capitalka lagu credit gareeyo, si loo baahan maayo marka hadhow D&D schedules. You know why? Investment accountkii iyo way isleekaanayaan owner's equity accountka intaad ku lahayd, si caadi ay isu kasleen. Anigii tusaalaha ku siiyey chapter hore markaynu soo xidhanay. Marka procedureskan waynu arki doonaa. Waa sababtaynu labada sano inaynu isaga gudubno, 2 sano ay importantka u tahay, si aad u aragtaan bal sanadkan markaynu consolidation sameyno sanadka dambe say wax u dhacayaan, sidaad u aragtaan waxaynu sameynayna. Marka waxaad ogaataa, the consolidation process is performed independently each year, since the worksheet eliminations of the previous year are never recorded by the parent or subsidiary. Midna dee recordskiisa waxba ka bedeli maayo. Illustrationkeenu wuxuu ku base garaysan yahay tusaalahaynu iminka soo qaadanaynay iyo aynu interestkiisa soo record garaynaynay. Balance sheetkana labadii trial balance uu ka bilaabmi jiray consolidationku, soo maaha? In labada company marka hore aynu isbarbar dhigno labadooda trial, soo maaha? Kadibna aynu wixii eliminationna eliminate garayno, wixii adjust u baahanna aynu adjust garayno. Waa kan pre-closing trial balance labada company. Maxaynu pre-closing trial balance aynu u leenahay? Dee halkan waxaa ku jira revenues iyo expense.
Haddii revenues iyo expense ay ku jiraan, maxaad garan kartaa inay pre-closing tahay trial balancegii la prepare gareeyay intaan accountska la xidhin? Waayo haddii la xidho, revenue expensesku way xidhmi lahayn oo way ka hadhi lahayn. Halkan issue-ga ku jira waxa weeye, bal investmentkii companygu companyga kale uu ku lahaa waa kan company B trial balancegiisii. Investmentku uu companygu company kale ku lahaa, bal hadda halkan eeg, maxaa ku jira? 153,000 baa ku jira. 153,000 kani muxuu yahay? Waa investment balancegii at the end of first year, December 31st 20 x 1, first year. 153 waa kan inta ku jirta, oo macnaheedu tahay original costkeeni, sorry, original costkeeni oo aynu geynay incomekii intaynu ku yeelanay oo aynu ka jarnay dividendskii la bixiyey ayaa maxay tahay? 153. 153 gan balance investment accountku goormuu yahay? Wuxuu yahay December 31st, waa markii sanadkii koowaad uu dhammaaday buu yahay. Halkaas waa important, halkaas waa important. 153 gu saas yahay. Waxaynu investmentkan aynu invest garaysanana waa maxay? Waa companyga yar owner's equitygiisa baynu investment ku samayn. Bal owner's equitygii companyga yar eeg. Halkan maxaa ku yaala? Retained common stock. Kan waa common stock iyo isagu waa 50,000 kii, laakiin retained earnings January 1st, year one. Investment accountkii muxuu isagu ku base garaysan yahay? End of year buu ku base garaysan yahay. Okay, war miyaan ku muuqan balancigani muxuu ku base garaysan yahay? End of the year buu ku balance ayuu ku base garaysan yahay. Waxa weeye original investmentkii iyo wax allaale wixii effect ku sameynayay la adjust gareeyey. Waa equity adjusted balance weeyaan. Equity adjusted balance weeyaan, waa December 31st balancega investmentku in uu yahay weeyaan. Okay, companyga markii investment lagu jirto, companyga la invest garaystay owner's equity bay ku jirtaa. Owner's equity-gu laba isugu jirtaa, waa common stock iyo retained earnings. Ka paid in capitalkaad common stock raacayso waa common stock iyo retained earnings. Halkaynu up to date ka dhignay investment accountku uu up to date ka yahay, retained earnings accountkan companygeeri up to date maahe, waa 70,000 kii January 1st uu ahaayo. Waa kan January 1st. Oo maxaa update garayn jiray retained earningska? Maxaa update garayn jiray? Dee net income-ka iyo dividendska ayaa update garayn jiray. Okay, net income-ka waxaan uga jeedaa waxa income summary-ga ku jira, ama loss ha ahaato ama ha ahaato profit, waxaa lagu xuri jiray retained earningska. Dividendka la bixiyana maxaa lagu xuri jiray? Retained earningska. Maxaa soo bixi jiray? Retained earnings up to date soo bixi jiray dee. Okay? Laakiin weli maynaan update garayn sida. Halkan maxaa jira? Date difference baa jira ama timing difference. Isuma eliminate garayn karno mid outdated ah iyo mid up to date, isuma eliminate garayn karno, waayo isku time ma joogaan. Maxaynu u baahannahay intaynaan isu eliminate garayn inaynu time alignment aynu samayno, time alignment aynu samayno. Waayo 153gani sida kan idinku qoran waxay ku base garaysan tahay waa original costkii loo geeyey incomekii proportionkan ku yeelan laga jaray dividendkii proportion ku yeelano, waa sidan 153,000 saas ku soo baxday. Okay, 153,000 ka sidaasay ku soo baxday, laakiin retained earningsku 70,000 kii originalka ahaa ayay weli taagan tahay. 10,000 kii originalka ahaa ee kana isku soo dari doono soo ma xasuusin ayay weli taagan tahay. Waa January 1st markii companyga kale uu yeeshay ayay taagan. Maxaynu baahanay markaa?
Inaynu samayno maxay? Inaynu samayno alignment, inaynu samayno date, inaynu samayno maxay? Alignment, inaynu samayno date alignment ama time alignment inaynu samayno. Time alignmentka saynu u samaynaynaa,